وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Alkabiiratu asaadisatu wasituun, kabiirada 66aad. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximah allahu tacaala raxmatan waasica, fii man khasa cabdahu aw jadacahu aw cadabahu dulman wabaqya. Wuxuu musanifku yidhi raximah allahu tacaala: fii man khasaa, ruuxii dhufaama, ruuxii dhufaana, cabdahu, addoonkiisii, aw jadacahu, ama sanka ka gooya, aw cadabahu, ama cadaaba, dulman, dulmi ku cadaaba, iyo wa baqyan, gardarro iyo xadgudub. Baabkaasuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala. Qaala allahu tacaala, alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala korreeye, mukhbiran can Ibliis, Ibliis isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah. Wala udilannahum, walle waan baadiyeyn oo waan baadiyeyn, wala umaniyannahum, waan yididiilo gelinayaa, wala aamurannahum, waan fari oo waan fari, falayubatikunna, way googoynayaan, way jeexjeexayaan oo way dildillaacinayaan, aadaana alancaami, nicmoolayda dhegahooda ayay jeexjeexayaan. Wala aamurannahum, waan fari buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, Ibliis warkiisa isagoo inoo soo naqlinaya, fala yugayirunna, way doorinayaan, khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisa iyo abuurkiisay doorinayaan. Xoolaha marka in dhegaha la jeexjeexo waa awaamir ka soo fushay Ibliis, ka soo fushay calayhi lacaa'inullah. Isagaa wuxuu leeyahy: wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah. Wa qaala bacdu lmufasiriina, mufasiriinta barhkood waxay yidhaahdeen: huwa alkhisaa'u, waa dhufaanka xoolaha la dhufaano weeye. Sidaa waxaa yidhi Cabdulaahi bnu Cabbaas. Sidoo kale waxaa laga warinaya Anas ibnu Maalik, Cikrima, Mujaahid, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi ayaa laga warinaya inay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkan uu leeyahay falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayuqayirunna khalqa allaah, khalqiga Ilaahay ee la doorinayaa waa dhufaanka xoolaha la dhufaano bay yidhaaheen. Ma bannaan tahay mise ma bannaan? Gadaalan kaga hadalno. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Ilxasan, waxaa laga wariyey Xasan ibn Abilxasan Albasri, can Samurata ibni Jundub radi allahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: man qatala cabdahu, addoonkiisa ruuxii dila, qatalnaahu, waanu dilaynaa. Waman jadaca, ruuxii sanka gooye, cabdahu, addoonkiisana, jadacnaahu, sanka ayaanu goynaynaa. Haada kaasi khabarun saxiixun, waa khabar saxiixa ayuu imaamku yidhi. Warawaa Qataadata bnu Dicaamata Saduusi baa wariyey can Ilxasan bni Abilxasan Albasri can Samurata ibni Jundub marfuucan qaala wuxuu yidhi: man akhsaa cabdahu, addoonkiisa ruuxii dhufaana, akhsaynaahu, waanu dhufaanaynaa. Xadiiska waa khabar saxiixuu leeyahay, laakiin qaacido guud ee waxaa laysku haystaa samaaca Xasan Al-Basri ma ka maqlay Samura ibnu Jundub, ma ka maqlay, wax ma ka maqlay mise kama maqlin, ayaa culimmada muxadisiinta agteeda ay isku haystaan. Walidaalika Albani sanadkan inta badan wuu daciifiyaa marka laga reebo axaadiis yaroo kooban oo caqiiqada iyo walqasha ku soo aroortay. Wuxuuna xadiiskan laftigiisa ku daciifinayaa Mishkaat lmasaabiic 3473. Culimmadu Xasan Al-Basri ma ka maqlay Samura ibnu Jundub? Saddex qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay Xasan Al-Basri waxba kama maqlin Samura ibnu Jundub, ee wuxuu helay saxiifadii iyo warqaddii axaadiistiisu ay ku qornayd. Qowl labaadna wuxuu leeyahay axaadiis kooban oo dhowr ah, sida xadiisulcaqiiqa iyo waxaa la midka ah, xadiiska walqasha ku saabsan iyo xoogaa wixii la mida ayuu ka maqlay. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay wuxuu ka maqlay, yacnii axaadiista dhammaantood wuu ka maqlay sunanta lagu warinayo. Qowlkan dambe axaadiista dhammaantood inuu ka maqlay oo Xasan Al-Basri samaac uu ku leeyahay Samura ibnu Jundub waa qowlka uu rajaxay Bukhaari, Tirmidi, Bukhaari shiikhiisa Cali ibnu lmadiini, Daaraqudni iyo keyrkood. Waana sida uu doorto Shariif ibn Abi Xaatim Alcawni, wadaadka la yidhaahdo, kitaabka uu leeyahay Alxadiisu Alxasan wa cilaaqatuhu bitadliis. Marka alimaam Dahabi dariiqaasuu maray, wuuna saxiix yeelay khabarka. Wa saxaxahu alxaakim, xaakim baa saxiix yeelay. Fa akhda'a, wuu ku gefay, xadiisan, xadiisoo filxuduudi, xuduudda ku saabsan. Matnuhu, xadiiska matnigiisu waxaa weeye: man mahala, ruuxii tamsiil ku sameeyo googooya, bicabdihi, addoonkiisa tafaaful ku sameeya, fa huwa, addoonkii, xorun, waa xor. Hadduu addoonka jidhkiisii uu googooyo. Tamsiilku waxa weeye inuu yacni suuro xumeeyo ama dheg gooyo ama san gooyo ama gacan gooyo, saas wey. Marka man maala, ruuxii tamsiil ku sameeya, bicabdihi, addoonkiisa, fa huwa xorun, xor weeye. Xadiiskanina waa xadiis daciifa, sidaa imaamkuba u sheegay yir xaakim uu ku gef. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan: man qadafa, ruuxii gana, mamluukahu, addoonkiisa ruuxii ku gana, bisina, sina ku gana, uqiima calayhi alxaddu, xadkii baa lagu oogayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Xadiiskanina waa saxiixoo Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa aakhiru maa, shaykii ugu dambeeyey, xufida, laga xifdiyey, can nabiyi sal allah aleh wasalam, shaygii ugu dambeeyey Nebi Maxamed laga xifdiyey waxay yidhi: alsalaata alsalaah, salaada salaada ilaaliya, iyo wamaa shaygii malakat aymaanukum, midigyadiinnu ay hanatay. Ittaquu llaha, Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala, fii maa shay dhexdiisa malakat ay hanatay aymaanukum, midigyadiinnu ay hanteen, Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala. Waa xadiis saxiixa oo waxaa warinaya Abu Daawuud Adayaalasi, Cabdi ibnu Xumayd, sidoo kale waxaa warinaya Daxaawi fii Mushkil Aathaar iyo keyrkood baa warinaya. Saxaxu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi aljaamic saqiir 3767. Wa fii musnadi Axmed ibni Xambal, Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa waxaa ku sugan, min xadiisi Ibni Cumar, xadiis Ibni Cumar laga warinaya, radia allahu canhu: naha nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu reebay oo ummadda ka reebay, can ikhsaa'i alkhayli, fardihii in la dhufaano oo xiniyaha laga tumo, iyo walbahaa'imi, bahaa'imkii iyo xoolihii in la dhufaano. Xoolaha in la dhufaano ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmadu way isku khilaafeenoo qolo diidan oo leh asaalatanba ma bannaana, iyo qolo bannaynaysooo leh waxay ku xiran tahay dhufaanka xoolaha la dhufaanaya nafcigii bini'aadamka loogu talagalay. Ilan xoolaha waxaa loogu talagalay inuu bini'aadamku uu ku intifaaco. Haddii intifaacii uu ku intifaacayay ay waxyeello ku imanayso haddaan la dhufaanin, waa la dhufaanayaa bay leeyihiin. Alkabiiratu 67, kabiirada 67aad waxa weeye: almudafifu, midkii khafiifinaya fududaynayay, fii wasnihi, beegiisa, iyo wakaylihi, fii wasnihi, miisaankiisa, iyo wakaylihi, beegiisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilmudafifiina, kuwii wax khafiifinayay, alladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay soo beeganayaan, cala annaasi, dadka dushooda ay ka soo beeganayaan, yastawfuuna, oofsanayay. Waidaa kaaluuhum, markay u beegayaan dadkii, ow amase wasanuuhum, ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna, fududaynayay. Alaa yadunnu, miyaanay u malaynayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ulaa'ika kuwaas, annahum iyaga mabcuusuuna, in la soo bixin doono, liyowmin, maalin xaggeeda loo soo bixin doono, cadiimin, weyn, Yowma maalinka yaquumu nnaasu, dadku ay u soo istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, Rabbiga uunka abuurtay xaggiisa ay u soo istaagi doonaan. Ruuxu marka beegga oo la fududeeyo ama wixii wax lagu miisaamayey, ama ha ahaado miisaankii ha ahaado ama halbeegyadii kale wax lagu beegayey ha ahaado, yacnii shood baa wax lagu miisaamayaa, galaan baa wax lagu miisaami, jawaan baa wax lagu miisaami, haddii Ilaahay kuu ray waxaa wax lagu beego oo dhan beeggii in qofkii xaqiisii loo oofiyaa la doonaya. Maaha sida beeralayda qaarkeed ay sameeyaan, markuu isagu wax soo beeganayana koombadii iyo shooddii wuxuu samaynayaa hoostuu yani ka garaacaya si ay wax badan u qaado. Marka uu haddii Ilaahay kuu ron yahay isagu wax miisaamayana gadaal buu u soo celino, kor buu u soo taagay si ay wax yar u qaado. Cuquubaad caamihna way ka ratibnaanoo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qoom miisaanka iyo beegga ma khafiifiyaan ilaa Ilaahay abaaruu ku sallidaya. Marka mucaamalaadka xagga ganacsiga ka yimaada ee tijaaradii iyo ganacsiga iyo tijaartii khaladka ay sameeyaan masiibo caama ka ratibmaysa oo ummadoo dhan wada saamaysa. Wadaalika kaasoo miisaanka in la khafiifiya darbu nooc weeye oo min asariqati tuugadii ka mida iyo walkhiyaanati khiyaanadii ka mida iyo wa akli lmaali xoolihii in lagu cuno bilbaadili baadil lagu cuno. Alkabiiratu athaaminatu wasituun, kabiirada 68aad, alamnu waa in laga aamin noqdo min makri illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa, kalsooni inuu ruuxu qaato isdhigto. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa ya'manu aamin kama noqdo makra Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa, ila alqowmu alkhaasiruuna, qoom khasaaray mooye cid kale aamin kama noqoto. Alle wuxuu yidhi gaaladii markuu tilmaamaya: xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa shaygii ay ku farxeen uutuu la siiyey, ayaanu akhadnaahum qabannay baktatan, si keda aanu ku qabannay ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa fasiraya xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinayo, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamicu Saqiir uu ku soo saarayo 561 min xadiisi Cuqbata ibni Caamir. Wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta, yacni haddaad aragto, yucdi Allaaha, Alle subxaana wa tacaala oo siinaya alcabda maa yuxibu, waxa uu jecel yahay, wa huwa muqiimun calaa macsiyatihi, isaguna macsiyadiisa uu ku neg yahay, fainamaa dalika istidraaj, arrinkaasi waa sabaansabid addoonkii la sasabayo o la daaqsiinayo. Uma qara'a, wuxuu akhriyay: falama nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay xata ida farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faida hum mublisuun. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi sarreeye: ina aladiina duulkii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga, oo waraduu raalli ku noqday bilxayaati noloshii addunyaa liidatay, oo wadma'annuu biha ku xasilay, waaladiina kuweeye hum iyagu can aayaatina aayaadkayaga khaafiluuna hilmaansanaa, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeye ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, bimaa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Alle caadila oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Bini aadamkana Alle subxaana wa tacaala ma dulmiye, ruux walba waxa uu ka mudan yahay buu ku abaalmariya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alkabiiratu 69, kabiirada 69aad waxa weeye al-iyaasu in laga quusto min rawxi illaahi tacaala, Alle naxariistiisa in laga quusto, iyo walqanuudu quusashadii weeye. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay laa yay'asu kama quusto min rawxi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, ila alqowma qoomkii mooyaane alkaafiruuna gaalada ahaa mooye, ila alqowmu alkaafiruun, qoomkii gaalada ahaa mooye cid kale kama quusato naxariista Ilaah. Wa qaala tacaala, Rabbi sarreeye wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wahuwa aladii macbuudkii weeye yunazilu alqaysa, qayska iyo roobka Allihii soo dejiyey weeye, min bacdi maa ka gadaal qanaduu markay quusteen Allah subxaana wa tacaala roobka iyo raxmadda u soo dejinaya wey. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadii, Qul waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina addoommahaygii asrafuu gabood falay ee ku xadgudbay calaa anfusihim nafafyaashooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu ha ka quusanina min raxmat illaahi ilaahay naxariistiisa. Ina allaha alle subxaana wa tacaala yakfiru waa dhaafaa addunuuba jamiican wa huwa alghafuuru raxiim. Intaa idinma qorin. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yamuutanna axadukum midkiin yaanu dhimanin ilaa walxaal huwa isaguna yuxsinu danna malaha uu u hagaajinayo billaahi tacaala alle uu hagaajinayo subxaana wa tacaala. Xaaladda mu'minku waxaa laga rabaa inay udhexayso bayna alrajaa'i waalkhawf. Laakiin hadduu marxaladda ugu dambaystay adduunkan aad gebagabaynayso, waxa aad u badnaanaysaa dhanka rajada. Nabigeennu wuxuu leeyahay: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Ilaahay malo wanaagsan ka malayso. Laakiin marxaladda hore xaaladaadu ha ahaato inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisana aad ka baqdo, naxariistiisana aad rajayso. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awaamiirtiisa iyo wuxuu ku faray inaad qaadato, sidoo kalena naftaada aad u cabsato oo tidhahdo Ilaahay naxariistiisuun baan sugaynaa. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa nagu galladaysan, naftayda waa u baqaynaa inaad tirahdo. Inaad isdhigato oo isku kalsoonaato oo iscajabiso oo quruur uu ku galo looma baahno. Alkabiiratu sabcuun, kabiirada 70aad waxa weeye waa kufraanu nicmati almuxsini. Kufraanu nicmati almuxsini, ruuxii ixsaanka kuu sameeyey nicmadiisii in lagu kufriyo. Ruuxii ixsaan kuu sameeyeyna oo nicmadiisa lagu kufriyey yaa ugu horreeya? Allah subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay uu kuu galay haddaad istiraado tiri ma soo koobi karti. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Saakaad soo toosto caafimaad baa Ilaahay kugu soo kiciyey, laxaadkaagii iyo xubnahaagii baa Ilaahay kuu dhammaystiray, wixii aad quudan lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxaasoo dhan wax ka qiimo badan baa Ilaahay kuu hibeeyo, waa iimaanka uu qalbigaaga geliyey. Xubnahaagii baa Ilaahay isu dheelitiray. Waxaasoo dhan waa nicam Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: anishkur lii, ii shukri aniga iyo waliwaalidayka labadaadii waalid. Shukriga, ixsaanka iyo samafalka dhammaantii iyo nicam dhammaanteed waxay ka yimaadaan dhanka Alleh subxaana wa tacaala. Labadaada waalidna waxay sabab kuugu ahaayeen koonkan inaad timaaddo, ayagaa sabab kuugu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa cidda labaadee marka shukri kaa mudan. Cidda saddexaad marka waa wixii ciddii samafal iyo ixsaan iyo wanaag kuu gasha, ama mid diineed ha ahaado ama mid adduunye ha ahaadee, inaad u abaalguddo. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yashkuru allaah, alle kuma shukriyin, man laa yashkuru nnaasa, ruuxaan dadka ku shukriyin oo nicmada ay siiyeen aan uga abaalgudin oo uga mahadnaqin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma shukriyin. Xadiisku waa saxiixoo Sheekh Naasir saxiixada 667 raqamka ah buu ku saxiix yeelay. Wa qaala bacdu salafi, salafka barhkii waxay yidhahdeen: kufraanu nicmati, nicmada in lagu kufriyo, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Wa shukruhaa, nicmada shukrinteeduna waxa weeye waa bilmujaasaati, in laga abaalgudo, aw biducaa'i, ama ruuxii nicmada kuu galay in loo duceeyo haddaadan helin waxaad ugu abaalguddo. Wuxuu yidhi salafka barhkii baa yidhi buu shiikhu yidhi, laakiin waaba xadiis nebi oo Dabaraani baa fii mucjamihi ku warinaya. Wuxuu nebigu yidhi: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu, haddaydaan helayn waxaad ugu abaalguddaan ducada ugu duceeya buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Man sunica ilayhi macruufan faqaala lifaacilihi jazaaka allaahu khayran faqad ablaqa fi hanaa. Xadiis noocaasna waa jira. Ruuxii wanaag loo sameeyo qofkii wanaagga u sameeyey yidhahda jasaaka allaahu khayr, wuxuu gaadhay, yani ruuxaas wuxuu gaadhsiiyey ammaantiibuu gaadhsiiyey. Waa inagu yartahay markaa Soomaalida haddaan nahay, shukrantu waa inagu yartahay, soo ma? Sawaaxiliga iyo bulshooyinka kalea inagaga fiican. Wax yar haddaad u gasho iyagu waxay ku odhanayaan, yani axsanti saana bay ku odhanayaan.
Laakiin annaga shukriga waa nagu yaryahay, shukriga hala barto. Marka alkabiiratu 71, kabiirada 71aad waxa weeye waa mancu fadli ilmaa'i, yacni biyaha dheeraadka oo la diido. Biyaha wixii maslaxadaada iyo dantaada dheeraadka ka ahaa oo aad diiddo, shuruud bay leeyihin, bal gadaal baynu uga tegi doona. Qaala Allahu tacaala: Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed, ara'aytum, bal iiga warrama, in asbaxa maa'ukum, biyihiinnu hadday ahaadaan khawran, kuwa gudhay hadday ahaadaan oo dhulku u liqo, faman ya'tiikum, yaa idinla imaanaya, bimaa'in, biyo, maciinin oo ilah, biyo ilaa oo saafiya yaa idiin keenaya. Faman ya'tiikum, yaa idinla imaanaya, bimaa'in, biyo yaa idiin keenaya, maciinin ay daahirin, muuqda, ayaa mufasiriinta qaarkeedna ay leeyihin. Wa qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tamnacuu, hadiidina, fadla almaa'i, biyaha dheeraadkooda hadiidina, litamnacuu bihi, si aad u diiddaan, fadla alkala'i, daaqa iyo cawska dheeraadkiisa si aad u diiddaan biyihii hadiidina, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa meel baa yacni waxaa ka qodan ceel baa ka qodan, meeshaasi waa baadiye. Dadku daaqa iyo meeshaa cawskaa ka baxay waxay ugu intifaaci karaan oo keliya inay isla helaan biyihii iyo baadkii iyo biyihii inay isla helaan. Ayib, si marka aan dadku daaqaas aanay ugula intifaacin ayuu biyihii diidayaa si meesha looga kala tago. Taas marka ma bannaano. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha iibinina, fadla almaa'i, biyaha dheeraadkooda ha iibinina. Akhrajahu Albukhaari baa soo saaray buu yidhi lafdigan, laakiin Bukhaari ma soo saarina, Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku soo saaray 221. Wa can Camar bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdilaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man manaca, ruuxii diida, fadla maa'ihi, biyihiisa dheeraadkooda, aw fadla kala'ihi, ama daaqiisa dheeraadkiisa ruuxii diida, manacahu allaahu, ilaahay wuxuu u diidaa maalinka qiyaame, fadlahu, dheeraadkiisu u diidaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Adiguna maalinaad Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo baahidiisa aad baahidaadu ay badan tahay, deeqda Allena subxaana wa tacaala aad u baahan tahay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diidayaa. Cunaqabatayn baa lagu samaynaya sidaad khalqiga u cunaqabataysa. Akhrajahu Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya. Laba dariiq baa lagu soo saaray oo sidoo kale u markhaati kacaya saxiixada, yani 1422, saxiixuljaamicuna 656 raqamka. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaasatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, alle la hadli maayo subxaanahu wa tacaala, walaa yanduru, fiirin maayo, ilayhim, xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walaa yusakiihim, dahiri maayo, dunuubtoodii ka nadiifin maayo. Walahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, mid wax xanuujiyo jidhka guba. Ka koowaad waxa weeye rajulu, nin, calaa fadli maa'in, biyo dheeraada dushood buu ku sugan yahay, bilfalaati, meel bahgooye ah, yacni markaa oo saxaaro ah, yamnacuhu, xaaluu u diidayo, ibna sabiili, ruuxii musaafirka ah ee waddada marayay xaaluu u diidayo. Ka labaadna waxa weeye waa rajulu, nin weeye, baayaca alimaama, imaamkii iyo madaxweynihii muslimiintuu beeco iyo heshiisuu la gal, laa yubaayicuhu, ula mubaayacoon maayo, ilaa lidunya, adduunye mooye wax kale ula mubaayacoon maayo. Ballantan iyo madaxweynahan xoojinta uu xoojinayo waa adduunya, ama waa kursi aad ka heshid, ama waa magac aad ka heshid, ama waad xoolaad ka heshid. Fa in acdaahu, hadduu siiyo, minha, adduunyadii, wafaa lahu, ballantiibuu u oofinaya. Wain lam yucdi, haddaanu siinin, minha, adduunyadiina, lam yafii lahu, uma oofinayo. Warsow sidoo ay u badan yihiin maa sida ay maanta u badan yihiin. Waa nin baa wasiir laga dhigi, nidaam buu la shaqayn, intaa uu nidaamka uu la shaqaynayo wuu buunbuunin, wuu ku qanacsan yahay, hawaduu marin. Maalinta xilka laga qaado mucaarad noqonaya, xaggu ka soo jeesanaya. Ayib, war shalay sawdigii ammaanayay, Shalay soodiga ammaanaya durbaanka u garaacaya. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wain lam yucdi, haddaan la siinin, minha adduunyadii, lam yafi lahu, uma oofinayo beycadii iyo ballantii uu la galay. Ka saddexaad waxa weeye wa rajulu, nin weeye, baaca rajulan, nin buu ka iibiyey, silcatan, badeeco iyo bicshiruu ka iibiyey, bacda alcasri, casarka ka gadaal. Fa xalafa billaahi, ilaahay buu ku dhaartay subxaana wa tacaala, la akhadaha, inuu ku qaatay, bikada wa kada. Goor casar wuxuu ku dhaartay: Ilaahay baan ku dhaartay intaasaa layga siiyey. Fasadaqahu, markaasuu ka rumaystay. Fasadaqahu, waa u rumeeyey, wahuwa calaa kayri dalika, iyadoo arrinkuna sidaa aanay ahayn ee sidaa si ka gedisan ay tahay ayuu ninkii baa'ica ahaa, yani ninkii mushtariga ahaa u rumeeyey, ninkii baa'ic ahaa warkiisii ayuu u rumeeyey. Casarka waxaa loogu xidhaa waa wakhtiyada dhaartu ay adag tahay. Haddii nin khaayina intuu ku khiyaameeyo aad kari weydo, casarkan kula sugaya, casarka dabadiisa dhaari, weliba masaajidkeena geedhe, goor casara intaad masaajidka keento ku dhaari. Inta badan nusuusta daahirkeeda waxaa ka muuqata ruuxa inaan cuquubada aan dib loogu dhigaynay, hadduu been sheegayo loo soo dedejinayo, adduunka loogu soo dedejinayo. Waadna iska cafiyi kartaa, soo maa? Waadna iska cafiyi kartaa. Muttafaqun calayhi. Warawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Wazaada, wuxuu siyaadiyey: warajulu, nin manaca, manciyo diiday, fadla maa'in, biyo dheeraadkoo diiday. Fayaquulu allaahu, alla ayaa wuxuu ku odhanayaa: alyowma, maanta ayaan amnacuka fadlii, fadligayga ayaan kuu diidayaa, kamaa manacta, sidaad u manciso oo u diiday, fadla maa, shay dheeraadkiisa, lam tacmal yadaaka, gacmahaagu aanay shaqayn. Biyahan aad ummadda ka ceshatay maadaa shaqaystay mise Ilaahay subxaana wa tacaala dheef uu ummadda ku dheefiye ugu deeqay oo hibo uu Ilaahay bixiyey bay ahaayeen? Wixii aadan gacantaada ku shaqayn baad khalqiga u diiday. Mar haddaad u diidayna, anna maantaan dheeftayda iyo markaa waxtarkayga aan kaa mancinaya. Ee waxaa lagu tilmaamaa biyaha, sida alimaam Shaafici raximah allahu tacaala uu tilmaamayo, biyaha waciid ka darani uu ku soo arooray saddex midkood waa inay yihiin. Kow, biyahani horta biyo wax ku soo siyaadaya waa inay yihiin, biyo qulqulaya waxbaa ku soo siyaadaya. Ceel il buu leeyahay, waxbaa ku soo siyaadaya. Ayib, shayga labaadna qofkan waa inaan wax tacabihi aanay kaga bixin, wax dheefoo yani tacaba uu geliyey waa inaanay jirin. Shayga saddexaadna waxa weeye waa in baahidiisii ay ka dheer tahay, inuu wax baahidiisii ka badan ay tahay. Shardiga afraadna waxa weeye in loo baahan yahay oo waxa baahidiisa ka dheer cid kale ay u baahan tahay, naf ahaan iyo maal ahaan, naftooda iyo xoolahooda ay ugu baahan yihiin. Afartaa shardi haddii la helo, afartaa shardi oo biyaha markaa uu diido, nusuustan waciidkeedaa ku dhacay. Alkabiiratu athaaniyatu wasabcuun, kabiirada 72aad, man wasama, ruuxii sunta ee calaameeya weeye, daabatan, daabad, filwajhi, wejiga ka calaameeya. Ruuxii neef xoolaa wejiga ka sunta waa kabiira min alkabaa'ir, waa malcuun, waa nacdalan yahay calaa lisaani Muxamedin sal allah aleh wasalam. Laakiin waxaa la kala qaadayaa hadduu xukunkaa garanayay iyo hadduu jaahil ka ahaa. Can Jaabirin radi allaahu canhu ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu mara wuxuu soo maray, biximaarin, dameer buu soo maray, qad wusima, la calaameeyey, la suntay, fii wajhi, wejigiisa laga suntay. Faqaala, wuxuu yidhi: lacana allaahu, alla ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, alladii midka wasamahu suntay ee calaameeyey, midka wejiga ka suntay Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo. Akhrajahu alimaamu Muslim baa warinaya. Wa cinda Abi Daawuud waxaa ku sugnaa, faqaala nebigu wuxuu yidhi: amaa balagakum, miyaanay idin soo gaadhin, annii anigu lacantu, inaan lacnaday, miyaanay idin soo gaadhin, man wasama albahiimata, bahiimada iyo mayeedhaankiyo xoolaha, yacnii ruuxii calaamadeeye ka sunta, fii wajhihaa, wejigeedii ka sunta. Dayib, ow amase darabahaa, garaaca, fii wajhihaa, wejigeeda ka garaaca. Wanahaa, wuu reebay, can daalika, arrinka. Xadiiskan Abu Daawuud waa saxiix.
Asagana Sunani Abi Daawuud ayaa lagu saxiix yeelay. Waxaa xadiiskan fiqiga ku jira uu yahay, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi horta markii hore nahyigu ummadda gaadhsiiyey, nahyiga ayuu ummadda gaadhsiiyey. Markuu nahyiga ummadda uu gaadhsiiyeyna, yacnii xukunkan adag ee sajriga ah oo lacana allaahu alladii wasamahu, xukunkaasuu gaadhsiiyey. Waxaa laga qaadanayaa xukunka sharciga qofka marka hore in loo bayaamiyo. Wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Amaa wejiga, yacni waa inta ruuxa bini aadamka meesha laga fiiriyo, waa xoolaha iyo nafleyda meesha laga fiiriyo. Wejiga markaa ma bannaan in laga sunto. Dheguhu ma soo gelayaan? Maya. Ayib, waxa muuqaalku uu ku dhacaya waxa weeye waa wejiga. Intaa wejigee soo jeeda in sumad iyo calaamo iyo astaan lagaga dhigo ma bannaana. Fa qowluhu sal alla aleh wasalam, hadalkiibuu tacliiqinaya marka imaamku, hadalkii nebigu uu yidhi: amaa balaqakum, miyaana idin soo gaadhin, annii lacantu, inaan lacnadlay? Yufhamu minhu, waxaa laga fahmayaa, anna man ruuxii lam yabluqhu aanu soo gaadhin azajru, nahyigii iyo diidmadii aanay soo gaadhin, khayru aasimin, inaanu ku dembaabayn. Maxaa yeelay waxaad jaahil ka tahay laguu qaban maayo. Wa anna man ruuxii lam yabluqhu aanu soo gaadhin asajru, nahyigii aanu soo gaadhin iyo diidmadii, khayru aasimin, waa midaan ku dembaabayn. Wa anna man balaqahu, ruuxuu soo gaadhay nahyigii oo wa carafa gartay, xadiiskii gartay, fa huwa isagu daakhilun, wuxuu soo gelayaa, fi lacnati, lacnadii buu soo gelayaa, maadaama uu badheeray. Wakadaa sidaasoo kaleanu naquulu, aanu leenahay buu yidhi, fii caamati haadihi alkabaa'ir, kabaa'irtan dhammaantood intooda badan waxaanu leenahay ruuxii jaahilka ahaa iyo ruuxii cilmiga lahaa ee masalada garanaya isku mid maahaanu leenahay, ilaa maa shay mooye culima la ogaaday minhaa xaaluu kabaa'irta ka mid yahay bilidiraari, daruuro ahaan loo ogaaday, min addiini, diinka looga ogaaday. Shay waxaa jira macluumun min addiini bidaruura. Bisha Ramadaan yani inay soomkii uu waajib yahay soo maaha macluumun min addiini bidaruura? Ilmo yaroo 5 jira hadduu arko waalidkiioo wax cunaya, muxuu odhanayaa? Yaa maxaa u soomi weyda buu odhanaya, soo ma? Xaguu ka ogaaday? Ma daliil min alkitaab wasunnu ka ogaaday? Maya, waxa weeye waa mutawaatir. Aabbihii iyo ayeydii iyo habaryartii iyo dadkao dhanoo wada sooma ayuu ogaa. Marka waa macluumun min addiini bidaruura. Laba shay baa laga soo reebaayo: qof hadda soo islaamay oo islaamnimada ku cusub oo xadiisu cahdin ah. Waxaa kaloo laga soo reebaa man nasha'a bibaadiyatin baciida, yacni ruux baadiye, yacni culimmada ka fog ku barbaaray oo masaa'ilkan maxaa xalaala maxaa xaaraana aan garanayn, asagana waa laga soo reebaa. Alkabiiratu alhaalisatu wasabcuun, kabiirada 73aad, alqimaaru, khamaarkii waaye. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: inama alkhamru, khamrigii, iyo walmaysiru, khamaarkii, iyo walansaabu, sanamadii, iyo walaslaamu, leebabkii. Waa qoryo ay gaaladu ridan jireen oo sanamka ag yaallay, laa iyo nacam iyo baa ku yaallay. Hadduu ninku doonayo inuu guursado waa loo faalin jiray. Faalinta ma taqaanin? Halkaasaa malaha faalka laga keenay. Ayib. Iyo walaslaamu, leebabkii, rijsun, waa qurun oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ee fajtanibuuhu, ka dheeraada buu Alla yidhi, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa uun, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawad, iyo walbaqdaa'a, cadho, fi lkhamri, khamriga dhexdiisa, iyo walmaysiri, khamaarka, wayasudakum, inuu idinka jeediyuu doonaya, can dikri illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, iyo wa canisalaati, salaaddii inuu idinka jeediyuu doonayaa shaydaan. Ee fahal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka reebtoonaya, kuwa ka tegaya ma tihiin? Wa ansala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, hayra aayatin, aayad wax ka badan wuxuu ku soo dejiyey, hal aayad waxaan ahayn, fii maqti akli amwaali nnaasi bilbaatil, Xoolaha dadkoo baadil lagu cuno cadhada loo cadhooday ayuu ku soo dejiyey aayad wax ka badan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baa ila leeyahy subxana wa tacaala. Dee khamaarkuna waa xoolihii muslimiinta oo lagu cunayo maxay? Xaqdarro. Khamaarku markaa waxaa soo gelaya nooc kastoo ciyaar ah oo wax lagu kala qaato. Idinku haddaad turubka keliya u taqaaniin khamaar, suurada ay idiin soo degdegayso, turubkii baa soo gelaya, dubnadii baa soo gelaysa, kubaddii koobka lagu kala qaadanayaa soo gelaya, laadhuudii baa soo gelaysa, wixii kale aad isku galaali jirteen maxay ahay, shaxdii baa soo gelaysa, jartii, wax walba dheh, wax kastoo lacag lagu kala qaato waa soo gelaya. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhaahda, lisaaxibihi, saaxiibkii ku yidhaahda, tacaala kaalay, uqaamiruka, aan kula khamaare, falyatasadaq, ha sadaqadaysto. Dembi baa ka dhacay, dembigaasina kafaara gud buu u baahan yahay, sadaqa ha bixiyo. Muttafaqun calayh. Waa qowl keliya, ficil maaha hadda, soo ma? Kaalay niyo cabaar wakhtiga aan isa soo dhaafin. Caamadu markay sooman yihiin bay Ramadaanta waana sooman yahay, turub baa laysula bixi, markaasaa laysgalaali, wejiga layska caddayna. Tacaala kaalay, uqaamirka, aan kula khamaaree, falyatasadaq, ha sadaqadaysto, sadaqaha la baxo. Muttafaqun calayh. Imaamku wuu tacliiqinaya, wuxuu leeyahy: faida kaana, hadduu yahay, mujaradu alqowli, qowlkaa keliya hadduu yahay, macsiyatan, macsiyo, macsiyadaasoo muujibatan, waajibinaysa, lisadaqati, sadaqo, sadaqadii almukafirati ee dembiga lagu dhaafayey, famaa dannuka, malahaagu muxuu yahay, maxaad ka malaynaysaa, bilficli, ficilkii ruuxii falka samaynayey maxaad ka malaynaysaa isaga? Wa huwa isagu daakhilun, wuxuu soo gelayaa, fii akli ilmaali, xoolihii oo la cuno ayuu soo gelayaa, bilbaadili, baadil lagu cuno. Saa darteed wax bannaan maaha, inuu iska ilaaliya. Yacni waxaad arkaysaa sidaa Qur-aanku inoogu sheegay inay tahay. Waxaad arkaysaa: inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo akhyaara ayaa iyagoo aan lacagba ku kala qaadanayn baa la ciyaari, markaasaa wejiga layska galaali, markaasaa meeshii maxaa ka dhalanaysa? Cadaawad. Ninkii qanjaha xididadaa karsan, margiyadaa karsan, xindhihii baa caddaaday, mageelisaa la dhacay? Maya, waa cadaawadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayoo shayddaankaa wuxuu doonayaa dhexdiinna inuu cadaawad dhex dhigo. Ayib, khamriguna waa sidaasoo kale. Waxbuu cabbi, qof buu dili. Markuu wax soo cabo kuwan sirqaansan, dadka adduunka marayoo dhani duqsi bay leeyihiin, sooma? Duqsi sankoodaa marayay leeyihiin. Marka ma bannaana. Marka ciyaaraha waxa ka bannaanaya, waxaan ka bannaanayn, dhallinyarada rabta inay ogaato iyo wixii laga yidhi dalabada wax akhrida ee Bakar ibnu Cabdilaahi Abu Zayd ninka la yidhaahdo, kubaddan hadda la ciyaaro kitaab buu ka qoray ku saabsan. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna waxaan filayaa inuu kelmad oo muxaadara uu ka jeediyey. Marka dib ninkii doonaya inuu cilmi ahaan u ogaado maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanayn, muxaadarada shiikha iyo kitaabkaas ha raadsado. Alkabiiratu alraabicatu wasabcuun alilxaadu fi lxaram. Waa xaramka oo yani markaa dembi lagu sameeyo. Ilxaadku waa dembi iyo jariimo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: waalmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, alladii kaasoo jacalnaahu aanu yeelnay linnaasi dadka, sawaa'an miday ku siman yihiin, alcaakifu fiihi, masaajidka midkii ku nagaa ee ahlubeledka ahaa, iyo walbaadi, midkii dibadda ka yimi. Waman yurid, ruuxii doona, fiihi ay filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, biilxaadin, xadgudub, bidulmin, dulmi, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, min cadaabin, cadaab baanu dhadhansiinaynaa, aliimin, xanuun kulul. Qaala Yaxya ibnu Abi Kasiir wuxuu yidhi can Cabdilxamiid ibni Sinaan, waqad wasaqahu, waxaa tawsiiqiyey Ibni Xibbaan, can Cubaydillaahi bni Cumayrin can abiihi ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi fi lxajati alwadaac, xajkii sagootinta ee nebigu muslimiinta 100,000 uu sagootiyey, wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allaahi, Alaa hooyay baraaruge, ina awliyaaa Allaahi, awliyada Ilaahay, almusalluuna, kuwa tukanaya waay. Man ruux weeye yuqiimu salaata, salaada oogaya, oo wayasuumu ramadaana, bisha Ramadaan soomaya, oo wayucdii bixinaya sakaata maalihi, xoolihiisa sakadoodiina dhiibaya, yaxtasibuhaa, xaalu ajar uu ku dalbayo, Ilahay ajar kaga dalbayo, oo wayajtanibu ka dheeraanaya alkabaa'ira, kabaa'irta ka dheeraanaya, allatii kabaa'irtaasoo naha allaahu canha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay. Uma dabeedna ina rajula ninbaa sa'alahu, nebiga weydiiyey salawaatullahi wasalaamu calayh, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, mal kabaa'iru, kabaa'irtu maxay tahay? Dembiyada kabaa'irta bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: hunna tiscun, waa sagaal. Hunna kabaa'irtii tiscun, waa sagaal. Ashirku billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo shirki sameeyo, xuquuqdii cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaayo makhluuq loola qaybiyo. Wa qatlu mu'minin, ruux mu'mina dilkii, biqayri xaqin, xaqdarro lagu dilay wey, iyo wasixru, falkii, wa firaaru yowmi saxfi, maalinka ciidamadu isu soo gurgurtaan ee jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamayo, yacnii maalinkaa in la cararo oo ruuxu yani ciduu awoodi karaya inuu iska celiyo markaa uu ka cararo. Wa aklu maali lyatiimi, xoolihii agoontoo la cuno, xaqdarro lagu cuno, iyo wa aklu riba, ribadii oo la cuno, iyo wa qadfu lmuxsanati, gabadhii dhowrsoonayd oo la gano oo sina lagu gano la qadfo, cirdigeeda iyo sharafteediina meel lagaga dhaco. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caaq lagu noqdo, labadii waalidee almuslimayni, muslimiinta ah. Waistixlaalu lbeyti alxaraami, beytka xurmada leh oo la xalaashado, qiblatakum, qibladiina. Maa min rajulin, nin ma jiro buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, ninkaasoo yamuutu dhimanaya oo lam yacmal aan samayn haaulaa'i alkabaa'iri, dembiyada kabaa'irta aan samayn, oo wayuqiimu salaata, salaada oogaya, oo wayu'ti zakaata, sakada gudanaya, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa maca anabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga la jirkiisuu ahaanaya. Fii daarin, daar buu nebiga la jirkiisa ahaanayaa, abwaabuhaa, albaabadeedu, masaariicun, yacnii fardado ay yihiin, min dahabin, dahab ka samaysan. Masaariic, fardadu ma la yaqaan afkaas? Waa waxaan u malaynayaa waa albaabku wuxuu leeyahay, iriddu waxay leedahay laba dhinac, soo ma? Albaabkaa labada dhinac leh maxaa la yidhaha? Ganjeel lama yidhaha. Albaab laba dhinac leh, labadaa fidqo ama laba fardadood, haye, maxaa kaloo taqaana? Ya fidqo ama fardad, haye, wax kale. Ayib, wuxuu imaanayaa marka kaana maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii daarin, daar dhexdeed buu imaanayaa, abwaabuhaa, albaabadeedu, masaariicun, yacni fidqado ama dhinacyo ama fardado ay yihiin, min dahabin, dahab ka samaysan. Nebiga maciisa cidda ahaanaysana dee Ilahay baa subxana wa tacaala noo sheegayo: waman yudic allaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Hadduu marka kabaa'irta ka dheeraado, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayee waajibaadana uu guto, Allana subxaana wa tacaala xiriirkiisa uu hagaajiyo, Ilaahay daacaadkiisa iyo cibaadooyinkiisa uu ugu dhowaado, asagoo dariiqii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu jideeyey u maraya, Nebi Maxamed buu la rafiiqaya. Sanaduhu saxiix, xasanahu Lalbaaniyu fii saxiixi aljaamic 4606 raqamka ah, saxiixu tarqiib watarhiibna mujalladka labaad 183 raqamka. Wa can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina acda annaasi, dadka midka ugu cadowsan. Riwaayo kale, ina acta annaasi, dadka midka ugu madaxa adag. Acta haddii la yidhaahdana waa ruuxa madaxa adag. Acda haddii la yidhahda dadka midka ugu cadowsan calallaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa, waa man qatala, ruuxii dilay, filxarami, xaramka dhexdiisa wax ku dilay oo dhiig xaramka ku daadiyey, ow qatala, dilay, khayra qaatilihi, midkii dilay midaan ahayn dilay. Yaa waa wixii Soomaaliya ku jabta. Reer hebel yaa laga dilaa bay yidhahaan. Reer hebel yaa laga dilaa? War ma reer hebel oo dhan baa wax ku gaadhsiiye adiga? Khayra qaatilihi, ninkii dilay ruuxii wax ka dilay cid aan ahayn buu dilay. Ow amase qatala, wuxuu wax ku dilay, Biduxuuli ljaahiliyati, jaahiliyada aarsigeedii ayuu wax ku dilay, sa'rigii iyo aarsigii jaahiliyada. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacnii ina acta annaasi, dadka midka ugu madax adagay, cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa, waa man qatala, ruuxii dilay, filxarami, xaramka wax ku dilay, ow qatala, dilay, hayra qaatilihi, midkii dilay ee wax ka dilay cidaan ahayn, ow qatala, dilay, biduxuuli ljaahiliyati, jaahiliyada aarsigeedii, aargoosigii jaahiliga wax ku dilay. Reer hebel baa wax naga dilay, annagana reer hebel baan wax ka dilayna. Ilahi wuxuu leeya walaa taziru waasiratan wisra ukhra, naf dembowday naf kale dembigeed ma xambaarto. Dayib, walidaalika nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man iqtabada biqatli mu'minin, ruuxii ku farxa qof mu'mina dilkiisa ku farxa, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, faral iyo sunno toonna Ilahay ka aqbali maayo subxana wa tacaala. Kuwa dadka Soomaaliya markay wax ku soo dilaan risboonsarada u iibiya, iyo kuwa lacagta bixiya, iyo kuwa marka yacni xagga laga soo saarayo ka qayb qaata, qaadhaanka u ururiya, intaasoo dhan nebigu wuxuu leeyahay sunno iyo faral toonna laga aqbali maayo buu leeyahay. Alkabiiratu 75, kabiirada 75aad waxa weeye waa taariku ljumcati, jimcaha ninkii ka tegey, liyusalliya waxdahu, keligii inuu tukado, gurigiisa ku tukado. Jimcihii kamaanu tegine, yacni wuxuu ka tegey inuu bataatanba jimcihiis kamaanu dayna, gurigiisu ku tukado, bedelkii jimcaha ayuu duhur ku tukanaya. Can ibni Mascuudin radi allaahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah aleh wasalam, suubanuhu, qaala wuxuu yidhi liqowmin, qoom wuxuu ka yidhi xaalkooda, yatakhallafuuna, kadib maraya, can iljumucati, jimcihii kadib maraya: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura rajulan, inaan faro, yusallii binnaasi, dadka inuu tujiyo, uma dabeedna uxariqu, yacni aan gubo, calaa rijaalin, rag aan ku gubo, yacni raggaasoo yatakhallafuuna, kadib maraya, can iljumucati, jimcihii kadib maraya, buyuutahum, guryahooda aan ku gubo. Waxaan hamiyey buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, nin inaan idhaahdo bulshada muslimiinta sii tujiyo, sii horgal, aniguna intaan xaabo iyo dab intaan qaato ragga jimcaha kadib maraya iyo jamaacada guryahooda aan ku soo gubo ayaan hamiyey buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Muslim. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi layantahiyanna, walle way ka reebtoomi oo way ka tegi, aqwaamun, qooman way ka tegayaan, can wadcihim, ka tegitaankooda ay ka tageen bay ka tegayaan, aljumucaati, jimcooyinkii, oo amase layakhtimanna allaahu, alle wuxuu khatimaya, alle wuxuu dabooli, calaa quluubihim, laabahooda dushoodu alle dabooli subxaana wa tacaala. Uma dabeedna layakuununna, waxay ahaanayaan, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay hilmaansan bay ahaanayaan. Haddii qalbigooda la daboolo, macnaheeda waxa weeye khayr iyo wanaag iyo samo qalbigooda ma gelayo, waxayna noqonayaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hilmaansan bay noqonayaan. Ilahay nagama dhigo subxana wa tacaala. Akhrajahu Muslim. Wa can Abiljacdi Addamari waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sal allahu aleh wasalam qaala, wuxuu suubanuhu yidhi: man taraka, ruuxii ka taga, alaaa jumacin, saddex jimce ruuxii ka taga, tahaawunan, isagoo fududaynaya, yacni tahaawunan, isagoo fududaysanaya, dabaca allaahu, alle wuxuu daboolaa, calaa qalbihi, qalbigiisa ayuu alle daboolaa subxaana wa tacaala. Isnaaduhu qawiyun, yani akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, saxaxu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi aljaamic 6144. Xadiiska hore ee Imaamu Muslim uu warinayo wuxuu ka hadlayaa jumcuhu ka hadlaya. Waxaa jirta laakiin riwaayada saxiixaynku waxay ka hadlaysay jamaacaadka. Marka jamaacaadkana waa ka hadlay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, jumcahana si gaaru uga hadlay rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Wa can Xafsata radia allahu canha can nabiyi sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu rawaaxu ljumcati, yacni jimcaha in loo kallaho oo waqti hore la tago, waajibun, waa waajib, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadha waajib bay ku tahay raggii. Rawaahu Nasaa'i baa wariyey, waana saxiix, Saxiix aljaamic saqiir 3521. Alkabiiratu 76, kabiirada 76aad.
Waa manjasa ruuxii jaasuusa cala almuslimiina muslimiinta dushooda oo wadalla tusiya cadowgii iyo gaaladii tusiya calaa cawraatihim muslimiinta cawradooda iyo meelaha ay ka degan yihiin. Wa filbaabi baabka waxaa ku sugan xadiisu Xaadib ibni Abi Baltaca wa anna Cumara radia allaahu canhu, Cumar araada wuxuu doonay qatlahu Xaadib inuu diluu doonay, bimaa shay sababtiina uu ku dilo facala uu sameeyey. Araada qatlahu dilkiisa ayuu Cumar doonay bimaa shay sababtiioo facala uu sameeyey. Famanacahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa ka manciyey inuu dilo. Famanacahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa ka manciyey min qatlihi dilkiisa, likownihi ahaanshihiisa uu ahaaday shahida Badran, Badar mid xaadiray. Shahaadada uu sitay baa waxay ahayd dagaalkii Badar buu ka qayb galay. Bal xadiiska warka ku jira waa u imaan doonaa. Fa in tarataba hadduu ka ratibmo buu yidhi imaamku, calaa jasihi jaasuusnimadiisiibaa waxaa ka ratibmay wahnun daciifnimo, daciifnimadaasoo cala alislaami islaamkii iyo wa ahlihi ehelkiisii ku timi. Wa qatlun dil baa ka ratibmay, yacni wa qatlu muslimiina muslimiin la dilay dilkoodaa ka ratibmay, iyo wa sabyun qafaal. Wa usira yacni waa la qafaashay ama waa la xidhxidhay dad muslimiin ah, xidhxidhitaankoodii iyo qafaalkoodaa ka ratibmay, iyo wa nahbun boob baa ka ratibmay muslimiinta xoolahoodii la boobay. Oo amase intaasoo dhani kama ratibmina, shay-un shay baa ka ratibmay min daalika arrinkaa ka mida. Fa haada kaasi miman duul buu ka mid yahay yascaa socday fil ardi arlada dhexdeeda fasaadan xaaluu yahay mid fasahaadinaya. Wa ahlaka wuu halaagay alxarsa beertii iyo wanasla tarankii. Wa tacayana waxaa caynoobay, waxaa waajib noqday qatluhu in la dilo. Wa xaqa calayhi waxaa dushiisa ku waajibay alcadaabu cadaab baa ku waajibay. Nas'alu llaha alcaafiya, Allah subxaana wa tacaala samata bixin aan weydiisanayna. Wa bidaruurati daruura ahaan yadri wuxuu ogaanayaa kullu dii jasin mid kastoo dareen u saaxiiba anna namiimata isku dirku idaa kaanat hadduu yahay min alkabaa'iri kabaa'irta uu ka mid yahay, fa namiimatu ljaasuusi jaasuuska namiimadiisa iyo warka uu qaadayo ayaa akbaru ka weyn, wa acdamu isagaa ka weyn bikasiirin in fara badan. Wuxuu yidhi wabidaruurati daruura ahaan yadri wuxuu ogaanayaa yani kullu dii jasin mid kastoo dareen u saaxiiba anna namiimata namiimadu idaa kaanat hadday tahay min alkabaa'iri kabaa'irta hadday ka mid tahay, fa namiimatu ljaasuusi jaasuuska namiimadiisu ila isba war buu qaadaye ayaa akbaru ka weyn wa acdamu bikasiirin in badanna yacni iyadaa ka weyn. Masaladan wuxuu ku tilmaamayaa jaasuuska waxa loo yaqaano ee bulshada muslimiinta ku jira ee warkii iyo akhbaartii gaadhsiiyey cadowga muslimiinta gaadhsiiyey. Xadiisu Xaadib ibn Abi Baltaca baa masalada ku sugan. Wuu soo gaabsaday marka imaamku wuu soo gaabsaday, warqad iyo fariin buu dhiibay dhambaal ay ku qoran tahay uu kaga warramayo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu Maka ku duulayo. Nebiga waa loo waxyooday. Cali bn Abi Daalib iyo Subayr ibnu Cawaam buu ka daba diray. Haweenaydii baa meel beera lagu gaadhay. Warqadii baa marka foodeeda laga soo saaray, warqaddii baa la keenay. Su'aal baa marka la weydiiyo, nebigu uu weydiiyo, wuxuu yidhi: maa xamalaka ya Xaadib, maxaa kugu xambaaray? Maa sanacta, waxaad samaysay? Qaala wuxuu yidhi: laa tacjal calaya yaa rasuula Allah, wallaahi maa biya an laa akuuna mu'minan billaahi wa rasuulih. Rasuulka Ilaahu ha igu degdegin, Ilaahay baan ku dhaartaye iguma sugna inaanan mu'min Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey aanan ahayn ee mu'min waan ah. Walam afcalhu, umanaan samaynin waxa aan sameeyey irtidaadan can diin illaahi walaa ridan bilkufri bacda alislaam, riddo aan islaamnimadii ka ridoobay iyo raalli ahaansho aan yacni gaalnimada ku raalli noqday umaan samaynin. Riwaayo kale: wamaa facaltu dalika kufran wamaa qayartu wamaa badaltu. Kufri umaan samayn, diintaydiina maan bedelinoo maan taqyir. Ayib, riwaayo kale wuxuu yidhi: maa kaana min kufrin wala irtidaadin.
Gaalnimo iyo riddo umaanan samayn. Innii lam afcalhu ghishan walaa nifaaqan, qad calimtu ana Allaha mudhirun rasuulahu wa mutimun lahu amrahu. Waan ogaa Ilaahay inuu rasuulkiisa u gargaarayo, uu xoojinayo, amarkiisana uu taam yeelayo. Intaas markii isagu uu yidhi, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi, rasuulka weydiistay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Dacnii adribu cunuqa hada almunaafaq", munaafaqan aan luqunta yani ka jaree, rasuulka Ilaahay ou ii dhaaf, fa innahu qad khaana Allaha wa rasuulahu, Alla iyo rasuulkiisuu khiyaameeyey. Axkaamta culimmadu ay ka qaateen haddaynu isku dultaagno, Xaadib ibnu Abi Baltaca wuxuu sameeyey wax loo yaqaano muwaalaad. Gaaladii buu xigtaystay, soo maha? Muwaalaad buu ku dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aan buu ku soo dejiyo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda." Ilaahayna muwaalaad buu ka cabiray. Haddaba muwaalaadka uu ruuxu sameeyaa ma waxa weeye asaalatanba ma gaalnimayo, ma qaybsanto, mise muwaalaadku wuu qaybsamaa? Culimmada badankoodu waxay leeyihiin muwaalaadku waa qaybsamaayo, qayb gaalnimo ahoo ruuxu uu diinta uu kaga baxayo iyo qayb kabiira min alkabaa'ir ah. Akaru ahlilcilmi saasay yidhaahdeen, waxayna u daliishadeen xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaadib wuxuu yidhi: "Lam afcalhu", umaanan samayn, "irtidaadan can diin illaahi", yacnii rido aan ka ridoobayo diinta Ilaahay, "walaa ridan bilkufri bacda alislaam." Ayib, waxay culimmadu iyaduna ka hadlaan muwaalaadka iyo tawalliga farqi ma u dhexeeya mise uma dhexeeyo? Akaru ahlilcilmi waxay yidhahdeen muwaalaadku labadaasuu u qaybsamaa. Qayb ahlucilmiga ka midna waxay yidhahdeen muwaalaadku maba qaybsameen, mar haddii ruuxa mudaaharo laga helo waxa weeye xukunkiisu wuxuu noqonayaa ruux kufri ku dhacay. Maxaa maanicoo gaalnimadii ka baajin kara? Ta'wiil. Xaadib ibnu Abi Baltaca ruux ahlu cilmiga ka mida oo yidhi gaalnimuu ku dhacay ama wuu gaaloobay, wuu gaaloobay cidna ma odhan. Laakiin waxaa culimmadu ay ka niqaasheen falkani gaalnimo ma yahay mise gaalnimo ma aha. Hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil. Waxay culimmadu markaa yidhaahdeen muwaalaadka qaybinaysaa falkan uu Xaadib uu ku dhacay ma ahayn muwaalaadkii kufriga ahaa ee diinta uu kaga baxay. Maxaa yeeley nebigaa wuxuu yidhi: "Laqad sadaqa walaa taquuluu ilaa khayran." Run buu sheegay, khayr mooye wax kale ha odhanina, ninkan wax kale ha ka sheegina, ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa waxaa tilmaamay, maqaamkaan inoo saamaxayn, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya ayaa fataawaha ku tilmaamay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa isaguna tilmaamay. Khulaasada kale iyadana u baahan ee aad hadda loo soo celceliyo hadalka Ibnu Baas: "Waqad ajmaca culamaau lislaami cala ana man daahara alkufaara cala almuslimiina wasaacadahum biayi nawcin min almusaacada fahuwa kaafirun milahum." Ibnu Baas iyo qayb ahlu cilmiga ka midii waxay ku tageen inaan muwaalaadku aanu qaybsamayn, laakiin waxaa ka horreeyey muwaalaadku inuu qaybsamayo tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Jariir Adabari yani ayaa tilmaamay, iyo Imaamu Shaafici iyo raggaa kale ee culimmada ayaa tilmaamay. Waxayna tilmaameen inuu muwaalaadku uu yahay nooc gaalnimo ah iyo nooc ruuxu aanu ku gaaloobayna, macsiyo iyo kabiiro ah, yacni ayay haddii Ilaahay ku ronya tilmaamay. Haddaynu ka soo qaadno nooca gaalnimada aynu ku dhacay, maanic male miyaa? Wax gaalnimadii ka mancinaya miyaa? Mise ahlu sunnaha waxaa ka mida qawaaciddooda ka mida ruuxu markuu gaalnimadii uu ku dhaco waxaa la fiiriyaa shuruuddii gaalnimadu ma ku dhabowday, mawaanicdiina meesha ma ka baxday. Haddii mawaanic meeshii ay taallo ama jahli ama ta'wiil, waxay ka baajinaysaa mawaanicdaasi gaalnimadii bay ka baajinaysaa.
Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.